11-kii subaxnimo dagaalku soo qaadeen kooxdii nabaddiidda degmada Qoryooley, iyagoo ku soo weerareen jihooyin kala duwan degmada. Waxaa ku sugnaa ciidan maleeshiya beelad, ciidan maleeshiya beelada aanan ka helin dowladda taakuleen, aanan ka helin taakuleen dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankaas kaasi soo weeraray degmada Qoryooley nabaddiidka ah. Ciidanka maleeshiya waa iska dhacsheen, waa dib u celsheen. Ilaa dagaalka waxaa 3 2 saac oo kale dagaalka socday, waana isku dhacsheen. Saddex qofna waa ku dileen, xubna waa ku furteen. Haddaba xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ku codsanayaa in ciidankaas la qalabeeyo, in ciidankaas maadaama la qarameeyo oo xuquuqdooda la siiyo, xub insaanada loo geeyo. Waxaan xogta ku laminta dagaalaman waa nimin oo beesha kusoo beelaha oo beelaha ku soo jeedaan, waaba la yaqaan, anaka naqaana. Dowladda ciidankeeda meesha ma gaara, mana jooga meesha. Waa maleeshiya beelada ku dagaalameen oo meesha iyakoo maanaa difaac waddankooda inay xoreystaan degmadooda u dhinteen. Waxaa xoreeyey maleeshiya beeladaas maanaa degmada Qoryooley jooga iska dhacsheen shabaabkaas. Meesha waxaa ku sugan ciidan maleeshiya beelad ah iyo ciidan AMISOM. Ciidanka dowladda waxaa shalay maadaama meesha taga shalay ciidanka maleeshiya beeloodka ilaa Dharkeeley, ilaa amaana Dharkeeley, ilaa Farxaan waxay tagay ciidan maleeshiya beelood, ciidan AMISOM oo meesha jooga u fadhiyo. Ciidan dowladda meesha ma joogaan. Ciidankaas degmadooda difaacinayaan. Dowladda waxaa lagu codsanaya in ciidankaas qaramayso.